Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland horgeeyey wax ka beddelka xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaana halkaas ka akhriyay sababaha ay u soo cuskadeen in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee Somaliland.
Wax ka beddelka aanu soo jeedinayno ma aha mid wax u dhimaya mabaadi'da xeerkaa hore, balse waxaa lagu xoojinayaa lana waafajinayaa duruufaha maanta iyo wax ka barashada tijaabooyinkii hore. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo qodobo ka mid ah sababaha aanu wax ka beddelkaasi u soo codsannay. 1, kala qaybinta shaqooyinka wasaaradaha. Wasaarado badan ayaa howlahoodu aad u bateen marka la eego baaxadda shaqo ee ay qabanayaan iyo waajibaadka saaran. Waxaa sidaa daraaddeed lagama maarmaan noqotay in shaqooyinkaasi la kala fududeeyo si ay wasaaraduhu u gudan karaan shaqooyinkooda si fudud oo hufan. Waxaa iska caadi ah mar kasta oo institution ballaadho ama ay hay'adi sii ballaadhato inuu hoos u dhac ku iman karo gudashada waajibaadkii iyo shaqadii laga doonayay. Sababaha structure-ada caadi ahaan loo sameeyaana waa si uun loo fududeeyo shaqooyinka la doonayo in la qabto. 2, xoojinta kormeerka dowladaha hoose. Waxaanu si toos ah u aragnay doorka muhiimka ah ee dowladaha hoose ku leeyihiin bixinta adeegyada iyo horumarinta bulshada. Si kastaba ha ahaatee, fulinta siyaasadda qaranka, kormeerka miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka heerarkeeda kala duwan ayaa waxa ay laga maarmaan ka dhigtay in la abuuro wasaarad u gaar ah arrimaha dowladaha hoose. Wasaaraddaas oo mas'uuliyaddeedu noqon doonto maamul daadejinta, ka fekeridda horumarka magaalooyinka iyo fulinta siyaasadda heer qaran ee magaalooyinka iyo isla markaa la xisaabtanka dowladaha hoose shaqadooda iyo habka ay u shaqaynayaan ee ay adeegga u gaadhsiinayaan bulshada. 4, baahinta hay'adaha loo baahan yahay. Sida aynu la soconno, waxaa xoogeystay masaa'ibta dabiiciga ah iyo arrimaha la xidhiidha qaxoontiga, dhibaatooyinka ka yimaada khilaafaadka, waxaana lama huraan ah in arrimahaas loo helo wasaarad u gaar ah oo ka shaqeysa. 5, kor u qaadista waaxda duulista hawada. Inkasta oo duulista hawadu ay hoos tagtay hay'ad, haddana khibraddu waxa ay muujisay in hay'addu aanay fulinahayn horumarinta siyaasadda, la jaanqaadka xeerarka caalamiga ah ee duulista iyo qorsheynta istaraatiijiyadaha muddada dheer. Hay'aduhu waxa ay ku fiican yihiin arrimaha howlgalka, balse maanta Somaliland waxay u baahan tahay wasaaradda duulista oo si buuxda u maareysa shuruucda, xiriirka caalamiga ah, ammaanka, casriyeynta garoonada iyo nidaamka duulista guud ahaan. Waxa aan ku soo gabagabeynayaa, wax ka beddelkani waxa uu muujinayaa oo uu ka turjumayaa sida ay dowladda uga go'an tahay maamulka hufan, iswaafajinta siyaasadaha iyo waxtarka hay'adaha. Maaha wax lagu kordhinayo, balse waa dadaal lagu xoojinayo waxqabadka bixinta adeegyada iyo isku xidhka u dhexeeya qorshaha iyo fulinta. Wax ka beddel kasta oo halkan ku jira waxa uu ujeedkiisu yahay in la horumariyo nidaamka shaqo iyo u adeegista bulshada reer Somaliland. Maadaama madaxweynaha cusub ee la doortay uu leeyahay qorshe iyo siyaasad cad, waxa uu ka fekeray markii uu xilka la wareegay Structure-kii iyo nidaamkii dowladnimo ee qorshahaasi fulin karaya. Kaas baana saldhig u ah wax ka beddelka xeerkan. Waxaanan u aragnaa xeerkani, mudanayaal, in uu yahay, sida aanu hadda wax ka beddelka ugu soo samaynay, mid u fududeynaya una sahlaya hay'adaha dowladda in ay shaqada gutaan si waafaqsan kow dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ka turjumaya aragtida iyo siyaasadda madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.